Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Mawduucan caawa waxaan isku daynaa si kooban usoo koobo, laakiin mawduucan doonayaan dul istaagaa waxa uu noqon doonaa, haddii Allah awoodo ogolaado, iskaashiga ka dhexeeya dowladda Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar oo ay doonayaan kaga hor tagaan isballaarinta Imaaraadka iyo sidoo kale gumaystaha, gaar ahaan wixii ka dambeeyay aqoonsiga gumaystuhu aqoonsiga Somaliland. Mawduucu sana sheegnay waa mawduuc yani نوعا ما hawl badan, laakiin waxaan isku doonaa dhinac dhowr dhinac ka istaago. Waa dhankan koowaad ee dad badan baa aaminsan inaanay is aaminayn ama aanay si fudud isku aaminayn Sacuudi Carabiya iyo Turkigu, iyo sidoo kale Turkiga iyo Masar, iyo xataa Sacuudi Carabiya iyo Masar intuba. Sababuhuna sababo dhowraa jira. Waata koowaad ee Turkiga iyo Sacuudiga waxyaalaha loo badan inay isku aaminayn ama ugu yaraan taariikh ahaan mashaakilka horyaala waxaa ka mid ah in Sacuudigu aasaaskiisii koowaad qarnigii 18aad iyo sidoo kale isku dayga aasaaska labaad ee qarnigii 19aad labada jeerba ay Cuthmaaniyiintu kasoo horjeesteen oo ay burburiyeen dowladihii ay isku dayeen Sacuudigu aasaasaan, iyadoo hadda dowladdan ay tahay dowladdii saddexaad. Sidoo kalena in dad badan oo Turkida ay ilaa hadda u nisbeeyaan burburkii dowladda Cuthmaaniyiinta inay sabab aasaasiga ka ahaayeen Sacuudi Carabiya iyo maxaa la dhahdaa si Sacuudiga ninkii la odhan jiray Maxamed bin Cabdilcasiis Al Sacuud Sacuudiga aasaasay iyo sababo dhowr oo ku lahaa, laakiin sababo ay xaqiiqaaninta ka ballaadhan yihiin, gaar ahaan faragelintii ay ama taageerada ay Jarmalka taageeraan dagaalka oo dunidu ay sabab asaasiya ka ahayd. Laakiin sababahaasi waa sababo keeni kara inaan labada dhinac caadi isku kalsoonaan oo aanay dhisin wax loogu yeeri karo iskaashi dhaba, laakiin laga yaabo inay dhisaan wax loogu yeeri karo iskaashi ku meel gaadha. Masar iyo Turkiga haddaynu si kooban dul istaagno, iyagu sidaynu ogsoonnahay qarnigii 19aad, gaar ahaan wixii ka dambeeyay 1804-tii, ayuu Maxamed Cali Baasha bilaabay inuu xukunka Masar si caadi ula wareego, isla mar ahaantaasina uu dhiso dowladda isaga iyo carruurtiisa iskaga dambeyn doonaan. Waqtigaas wixii ka dambeeyna Cuthmaaniyiintu waxay bilaabeen inay kasoo horjeestaan tallaabadaas, isla mar ahaantaasna xilka laga qaado, maadaama ahaa barsaabkii Cuthmaaniyiinta u qaabilsanaa Masar. Ku darso isagoo Masaari muhana Albani buu ahaa asal ahaan. Isla mar ahaantaas markii xilka laga qaaday waxaa bilaabay in dagaal dhex mar labada dhinac, Cuthmaaniyiinta iyo Baasha, Maxamed Cali Baasha, taasina ay keentay in ugu dambeyntii uu Maxamed Cali qabsado qaybo badan oo Turkiga ka mid ah iyo sidoo kale dhulka Shaam loo yaqaano, Suuriya iyo Lubnaan qaybo ka mid iyo Falastiin qaybo ka mid ah, ilaa uu kusoo dhawaaday Istanbul. Isla mar ahaantaasna ugu dambeyntii ay soo farageliyeen dowladihii waaweynaa xilligaasi ee Faransiiska iyo Ingiriisku oo ku guuleystay inay labada dhinac heshiisiyaan, sidoo kalena la gaadho heshiis aan filan oo ka dhacay magaalada Konya ama Qonyo ama Konya sida loo yaqaanaba Turkiga ku taala, ahaydna caasimadii hore Salaajiqada. Isla mar ahaantaasna wixii waqtigaasi ka dambeeyey Maxamed Cali Baasha iyo carruurtiisu iyaga xukunka isaga dambeeyay ilaa laga soo gaadho 1952-kii, markii ay Jamaal Cabdinaasir iyo saaxiibadii inqilaabeen dowladdii boqortooyada ee Boqor Faaruq oo ahaa ninkii ugu dambeeyey ee boqortooyadaasi haystay. Turkiduna waxay aaminsan yihiin inaan Masaarida la isku halayn karin, sidaas aynu soo sheegnay, isla mar ahaantaasina laga yaabo in haddii ay wadaystaan inay mushkilad ku keeni karaan. Sidoo kale waxaa jira sababo kale oo geopolitical ama geography siyaasadeeda oo ay ka mid tahay in ay Masaaridu heshiis la leeyihiin gumaystaha, inkastoo Turkigu laftigiisa heshiis la leeyahay, laakiin qaar badan hadda hoos u dhigay, balse haddana uu Turkigu ka cabsi qabo inaan Masaarida la isku halayn karin. Laakiin haddii aanu taaba ka gudubno, ay dhacdo in ay labada in saddex dhinacba ay ka gudbaan oo ay heshiiyaan, heshiisku waxau noqon karaa mid ku meel gaar ah, sida dad badan ay aaminsan yihiin, gaar ahaan khubaro ku takhasusay arrimaha siyaasadda. Waxaa jira nin Talyaaniya oo hadda magaciisa aan ilaabin, laakiin la buug la dhahdo International Relations in the Middle East, kaasoo ka sheekeynaya sababaha keenay in aanay dowladaha Bariga Dhexe dhisi karin iskaashi dhab ah oo lagu kalsoonaan karo oo muddo dheer sii jiri karaa oo istiraatiijiya. Sababaha waxaa ka mid ah in uu sheegay in aanay dowladahan is aaminsanayn, isla mar ahaantaasna sidoo kale ay dowlad kasta ay xoogga saarto sidii ay u difaaci lahayd nidaamka xukunka haya ama xukuumadda xukunka joogta, balse aanay danaynin mararka qaar dowladda laftigeeda. Yacni maxaad ujeedaa? Waxaan ujeedaa in tusaale ahaan nidaamka Masar ee Cabdifataax Siisi uu hogaaminaya, haddii uu dareemo aqoonsiga Somaliland uu khatar ku yahay, inuu diyaar u yahay in laga yaabo in la heshiiyo dowladaha kale Sacuudiga ay la mid yihiin, laakiin laga yaabo in aanay khatartaasiba ahayn mid saameyn ku leh ka dowladda Masar. Waa soo jeedin. Ficil ahaan arrintan Masar khatar bay ku leedahay, laakiin sidaan mawduuca u caddaynay banu soo qaad tusaale ahaan ama kasoo qaadba Sacuudi Carabiya, haddii ay dareemaan reer Aali Sacuud in aqoonsiga Somaliland uu khatar ku yahay qoyska reer Aali Sacuud, waxaa laga yaabaa inay diyaar u yihiin inay la heshiiyaan cid kasta oo suurtagala, balse aanu laga yaabo khatartaasiba aanay ahayn mid saameynaysa ka dowlad ahaan, balse saameynaysa ka qoys ahaan, qoyska reer Aali Sacuud, ama nidaam ahaan, nidaamka xukunka joogay, xukuumadda haysta. Taasi ayaa keenaysa, buu leeyahay caalimkan Talyaaniga ahi, in ay meesha ka saarto in ay dowladahan u fikiraan ka dowlado, balse u fikiraan ka shakhsiyaad iyo.
Iyo maxaa la dhahdaa, xubno iyo xukuumado, laakiin aanan fikirin ka dowlad ahaan. Waxaana si aad uga dhex aragnaa khilaafka ka dhexeeya labada dhinac ee Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, oo khilaaf ah u dhexeeya laba shakhsi oo kala ah Maxamed bin Zaid iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan. Marka horena saaxiib ahaa, iminkana iska soo horjeeda, oo mid waliba uu arka ka kalena uu khiyaameeyay ama uu dhabarka ka toogtay, sidaan ku sheegnay xalqadda hore fahamka siyaasadda arrimaha dibadda Imaaraadkaba. Saas daraaddeed, maadaama mid kasta ka fikirayo dantiisa shakhsiga ah oo aanu ka fikirin danta dowladda, way adag tahay inay dhisaan iskaashi istiraatiiji oo mustaqbala muddo dheer sii jira. Waxyaalaha kale ee laga yaabo inuu iskaashigan carqaladeeyo waxaa ka mid ah in aanay saddexdan dhinac midna midka kalsooni kalsooni caadiya ku qabin, sidoo kalena aanay jirin ilaa hadda aragti muuqata oo ka dhaxaysa oo la xidhiidha mawduucani, maadaama mid kasta oo ka kale ku eedayo waxyaala dhowr ay ka mid tahay. Tusaale ahaan, in Turkigu ilaa hadda aad moodo in aanu ilaabin falkii ay Sacuudigu ka geysteen gudaha qunsuliyadda Istanbul, dilkii Jamaal Khashoggi. Masaaridii laftigooda ay doonayeen labada dhinac isku wadaan, Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo aan labada dhinac midna dayicin, iyo sidoo kale in Sacuudiga laftigiisu Turkida u arkay inay khatar ay ku yihiin, iyo Masar bay u arkaan inay Turkidu khatar ku yihiin, maadaama oo loo nisbeeyo xisbiga cadaaladii horumarinka ee Erdogan hogaamiye AK Party loo yaqaano inuu yahay garab Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah ama fikradda Ikhwaan Muslimiinka haysto oo Turkiya. Laakiin haddii sababahaas oo dhan laga gudbo oo nidaamkan la aasaso, wuxuu u muuqanayaa inuu yahay iskaashi kumeel gaara, isla mar ahaantaasina lagu muqooninayo oon isballaarinta Imaaraadka iyo gumeystaha. Haddii khatarta ay u arkaan inay jirtana ay meesha ka baxda berri ka maalina, ama uu dowladaha saddexda heshiiye mid kamidii ama heshiiye mid kamidii uu u arko in aanay mushkilad ku ahayn jiritaanka Somaliland iyaga ka dowlad ahaan ama ka qoys ahaan ama ka xukumad ahaanba, ama uu arko in dantiisa ay ku jirto inuu Israa'iil la heshiiya gumaystaha ama cid kale uu la heshiiyaba, waxaa laga yaabaa inuu iskaashigaasi ka baxo. Sidoo kale Sacuudigu waxa u muuqataa inuu ciidan ahaan diyaar u yahay inuu ciidan keeno, balse dhinaca maalgelinta isagu xooga saarayo. Ciidanka laga yaabo in meesha yimaadaan ay yihiin ciidanka Masaarida iyo Turkida hore usii joogtay, isla mar ahaantaasina laga yaabo in awoodooda la isticmaalo ka ciidan ahaan, laakiin Sacuudiga oo dhinaca maalgelinta uu qaabilsanaado. Haddaba haddii ay intaasoo dhan dhacdo, in ka nimaadnaba inaana dhici karin iyo sheekadaas, laakiin ay dhacdaba, maxaa la filan karaa? Horta waxaa la filan karaa maalmaha socda inay ciidamo Masaariya yimaadaan gudaha Soomaaliya, isla mar ahaantaasina sidaan ogsoonahay 2017-kii wixii ka dambeeyey Masar waxay daraasaynaysa inay saldhig military ka samaysato gudaha Soomaaliya, laakiin sababo badan ay kamid tahay dhaqaale la'aan iyo sidoo kale xaalado kale oo jiray ayaa keenay hoos u dhigta arrintaasi. Balse haddii Sacuudigu ogolaado inuu isagu maalgeliyo saldhiggaas military, waxaa laga yaabaa in ay Masaaridu yimaadaan gudaha Soomaaliya oo ciidan soo diraan, iyadoo aan ogin in Xasan Sheekh hore u booqday Qaahira iyo sidoo kale Riyaadna uu booqashadeeda hadda sugayo. Dhinaca kale, Turkiyadu hore ciidan baa uga joogay oo saldhigga militariga ugu weyn ee dalka oo ka baxsan bay ku leeyihiin Soomaaliya, saldhigga Turkisom ku yaalla Muqdisho. Isla mar ahaantaasina waxaa ku tababaran sanadkii tobanaan kun oo askari oo isugu jira military, booliska, ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo Danab, aan idhahda Gorgor iyo Harimacad ka mid yihiin, ciidamada militariga caadiga ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo booliis intaba. Isla mar ahaantaasina Turkigu ciidamo ka joogaan, hubna wuu ka yaalaa. Ay ugu dambeeyeen diyaaradihii F-16 ka ahaa la keenay oo aanan ilaa hadda hubin dib loo celiyey in kale, balse meesha joogay iyo sababa kale. Haddaad cod kala maqasho waan idinka raali gelinaya, maadaama guriga ku duubay oo xogaa buuqi guriga ka jiro. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay door ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab doonaysa inay qabso deegaanaha xasaasiyo ku yaala xeebaha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, isla mar ahaantaasina doonayaan deegaanada qaar isku ballaariyaan, ay soo gaadhaan ilaa duleedka Muqdisho. Sidaas daraadeed ay laga yaaba in la dagaalamo, maadaama aynu ognahay sidoo kale in Maraykanku uu joojiyey taageeradii uu siin jiray ciidamada Midowga Afrika, cafwan, ciidamada Midowga Afrika, isla mar ahaantaasina oo ay ciidamada Midowga Afrika ilaa hadda qaar badan ka mushaahar loo leeyahay. Sidoo kalena Uganda ay sheegtay in ciidamada la baxayso xilliyada soo socda sababo la xiriira mushaahar la'aan darteed. Laga yaabo in ciidamada marka la isticmaalo dagaalka galaya ay noqdaan ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale Masaariya Turkiya iskaashanaysa, waa haddii uu yacni iskaashigaasi dhawoobay. Sidoo kale iskaashigu waxuu noqon karaa mid sirdoon iyo sidoo kale xataa istiraatiijiyadeed haddii ay kusii adkaystaan, iyadoo aynu ogsoonayn sidoo kale warbaahintu ilaa hadda door lixaadle ku leedahay oo dhinac kasta oo dhinac kale warbaahinta wax kaga sheegayo, oo gumaystu tusaale ahaan maalmihii ugu dambeeyey xoog weerar xoogan ku hayay Masar iyo Sacuudi Arabia, aan idhahda Sacuudi Arabia gaar ahaan, warbaahintiisa iyo sidoo kale ururada uu ku leeyahay ama kooxaha taageere uu ku leeyahay gudaha Maraykanka ay weerar xoogan ku hayeen, ilaa Sacuudigu waxa uu taageersan yahay kooxaha jirka iyo wax lamid ah, waxaanu la dagaalamaya Imaaraadka. Sidoo kale Sacuudiga laftigiisu uu warbaahin ahaan ku weerarayay Imaaraadka, oo inuu xataa soo bandhigayo codkii laga duubay Cabdicaadiris Zubaydi markii uu telefoonka ku hadlayay uu sii baxay dhinaca iyo Abu Dhabi isagoo sii maray Berbera iyo Muqdisho. Sacuudiguna ay waqtigaas soo fashiliyeen xogtaasi. Haddaba sababaha kale xoojin kara waxa laga yaabaa inay kamid tahay in haddii ay Somaliland mar kale ku dhiirato inay dib u cusboonayso ama ay u dhaqan geliso heshiiskii ama isafgaradkii, warqadii isafgaradka ahayd ee MOU-ga ee 2024-kii wada galeen xukuumadii hore Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, waqtigaasi ahaa in Ethiopia 50 sannadood laga kireeyo 20 kilomitr square oo dhinaca badda la xidhiidha. Taasi haddii ay dhacdo, waxay noqonaysaa sabab kale oo asaasiya oo xoojisa inay dowladahani ku heshiiyaan, inkastoo Turkiga xiriir fiican la leeyahay Ethiopia, laakiin waxaa jira inaanay Masaaridu xiriir fiican lahayn dhinaca Ethiopia oo ay ka faa'iidaystaan xaaladaasi, iyagoo laga yaabo inay Sacuudiga ku dhiirigeliyaan, maadaama Ethiopia iyo Imaaraadku istaageerayaan, inuu Sacuudiga ku garab siiyo, inkastoo ilaa hadda ay Masaaridu isku dayeyso inay isku dheelitirto xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka labada dhinacba kala dhexeeya, maadaama aynu ogsoon in Imaaraadku Masar ku maalgeliyey lacag ka badan 39 bilyan oo doolarka Maraykanka, halka Sacuudigana uu ku maalgeliyey, inkastoo maalgelinta u badan tahay shirkadaha private-ka, 34 bilyan oo doolarka Maraykanka. Sababahaas iyo sababo kale oo fara badan oo ayna hadda halkan kusoo koobi karin, maadaama buuquna iska badan doonayna soo gaabiyo, ayaa laga yaabaa inay xoojiyaan in dhinacyadu ay ku dhiiradaan iskaashi noocaasi ah. Balse waxaan ka hoos doonaa maalmaha sababay wixii soo baxa, inagoo sidoo kale soo gudbin doona xalqado kale la xiriira dhinac dowlad kasta waxyaalaha ay ka faa'iidi karto iyo sidoo kale Somaliland sababa qaabka ay uga hortegi karto ama qaabka ula macaamili karto ugu yaraanadii xaaladahaasi yimaadaan. Sugana muuqaalka xiga waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan like iyo share iyo subscribe YouTube-ka haddii aad naga daawanayso meelaha kalena, follow TikTok iyo Facebook. Salaam.